Waxaa mahad dhammaanteed iska leh Rabbi subxaana wa tacaala ina inoo sahlay in buuggeennan caawa aynu ku bilaabano jawigan san. Caawa waxaynu bilaabanaynaa buuggii labaad ee waxyaha kala duwan ee barashada luuqadda Soomaaliga. Buuggan waxaa la yidhaahdaa magaciisa Codaynta of Phonology of a Somali. Wuxuu inoo sheegi doonaa waa maxay wuxuu hadalku yahay, waxay codayntu tahay, wax fara badan buuggan waynu ku dhex arki doonaa. Qoraaga qoray waa halkaasuu ku xusan yahay, waa buwaagtii la qoray xilligii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waa kuliyaddii luuqadda Soomaaliyeed. Waxaan samayn doonaa, waxaynu u gudbaynaa jaantuska buugga ama tusmada buugga. Tusmada buugga waxaynu ku arki doonaa arar, waxaa kaloo aynu ku arki doonaa waa maxay hadal, waxaa kaloo aynu arki doonaa xubnaha hadalka, waxaa kaloo aynu arki doonaa qaybaha codka oo u kala baxaya cod taxan, shibanayaasha, waxaan arkaynaa hakadayaasha, jeclayaasha, sabeeyayaasha, sanqo kabaxa, gudbayaasha, gariirayaasha, doorsoomayaasha, shibanayaasha, labanlaabma. Waxaan arki doonaa koobidda tilmaamidda, waxaan arki doonaa koobidda tilmaamidda shibanaha, waxaan arki doonaa shaqal oo u kala baxaya isaguna shaqalada gaagaaban, shaqalada dhaadheer, shaqalada lamaan, koobid, tilmaamidda shaqalada. Waxaynu ku arki doonaa buuggeenna codka sare oo u kala qaybsamaya xoojinta, israis, kicinta, beat, tuunka oo dhuunta ah, astaamaynta oo buuggu wuxuu ku qoran yahay teeb. Marka waxyaabaha luuqadaha qalaad ah waxaa laga yaabaa in akhriskoodu uu nagu waxaysmo, maadaama kan luuqadeena hooyo aan ku akhrisanayno si dareen ah. Buuggani waxa uu naga caawin doonaa waxyaabo aad iyo aad u fara badan oo aan ku dhex arki doono gudihiisa. Sidoo kale waxaan arki doonaa doorsoonka lahjadeed, shaqal doorsoomay, shibane doorsoomay, shibane biiray, laba alanleh oo shibane bedelay. Waxaan arki doonaa kabayaasha oo iyaguna u kala bixi doona kabaha erey bixinta, kabaha xuruufta caalamiga ah. Koley jaantuska halkaasuu inoogu ogyahay. Hadeerna waxaynu gudagalaynaa hordhaca buuggan. Waxaa hadlaya buuggan hordhaciisa, waxaa inagula hadli doonaa qoraagii buuggan qoray, marxaladihii uu kasoo maray iyo waxyaabihii uu qoray. Buuggani waxa uu si sargoyn ah u tilmaamayaa dhismaha codadka af Soomaaliga. Waxa weeye buug loogu talagalay in uu gundhig u noqdo kobcinta codaynta. Phonology baa la yihahdaa luqadda qalaad. Afka Soomaaliyeed waa buug dhammaan codadkeennu, dhammaan qaybaha codadkeennu ay leeyihiin ayuu wuxuu sameynayaa si dulmar ah. Waa buug ka dhashay duruustii ugu horreysay ee la siiyey ardayda Soomaaliyeed oo afkeenna ka dhigatay Jaamacadda Ummadda. Markii aan isu duwayey duruusta ku jirta buuggan, waxa aan isku dayay in aan si cilmi ah u qeexo: 1, kooxda codadka; 2, meelaha ay ka soo baxaan; 3, siyaabaha ay u soo baxaan iyo rugaha ay ka fadhiisan karaan ereyga. Intaas waxaa weheliyey qayb yar oo dul maraysa si isbeddelka codeed ee ka dhasha doorsoonka lahjadeed, dialectal variation. Buuggan waxa uu codka afka Soomaaliyeed u kala qaybinayaa laba qaybood oo guud: codka taxan.
oo segmental sounds la yidhaahdo iyo codadka sare oo supramental sounds la yidhaahdo. Labada qayboodba waxa uu u sii kala saarayaa qaybo hooseedyo. Dhammaan wixii cod lagu magacaabi karo waxa ay ka mid noqonayaan labada qaybood mid ahaan uun. Waxaa jirta in aanu cod yeelan karin macne iyada oo ereygu cod keli ah ka kooban yahay mooyaane, ee sida aa, oo xanuun ama taah muujinaysa. Ee sida aa ama oo xanuun ama taah muujinaysa. Markaas waxaa codayntanu tilmaamaysaa ama ku milmaysaa codka u gaar ah dhismaha codka. Dhismahaas oo ah mid aan dhib yarayn una baahan aragti aqooneed iyo dadaal dheeraad ah. Buuggani waa mid dadaal keenay, aragti aqooneedna lala kaashaday, hase yeeshee ee waa mid loogu talagalay in laga murmo oo wax lagu biiriyo waxna laga toosiyo. Sidaas daraaddeed waxaa laga filayaa qofkii akhriya in wixii uu ka qabo si. Waxaan halkan ka cudur daaranayaa buugga waxaa lagu qoray waa teeb, waqtigii la qorayna waa waqti muddo hadeerta laga joogo nus qarni wax yarla ah. Buuggan meelaha qaar waxaynu ku arki doonaa khaladaad ka dhacay qaybta qoraalka. Marka haddii si khalad ah aan ugu dhawaaqno ama sidiisa saxda ah aan haleelno, waxaan leenahay haloo fiirsado, haloo fiirsado ama ku qoro qoraal aan ogaan karo. Middaas waxa aan u leeyahay aqoonta adduunku maanta uu haysto ninna waa uu bilaabay, ninna waxbuu ku biiriyey. Waa sida runta ah. Dhismaha codadka afkeennu horaa loo bilaabay shisheeye iyo sokeeyaba, buugganna in uu wax ku sii biiriyo ayaa loogu talagalay. Waa afeef mudan oo aan tilmaamayaa in meelaha qaarkood ayan sugnayn, taas oo aan ula kac ahayn. Wixii uu ka qabo si ama ula kac u sugnayn la'aantood. Middaasna waxa ay tahay markii aan rugaha codka aan tusayey waxa aan codaynta ka horreysa tusaalaha ku qeexay in aan codadka qaarkood saddex siyood oo kala duwan loogu dhawaaqo marka ay ugu horreeyaan, ugu dhexeeyaan ama ugu dambeeyaan. Sidaas waxaa murtideedu tahay in uu codka ba u qormo saddex siyood. Inuu mar u qormo ba'daasoo kor ka saxan, ba'daas oo kor ka furan iyo ba'daas oo kor ka xidhan iyadoo aan saxnayn ahayn oo dambayn ah. U qormo saddex siyood: ba oo horreyn ah oo kor ku leh calaamadda ah, ba oo dhaxayn ah oo dusha furan, iyo ba oo dambayn ah oo kor xidhan oo qaab aan saxniin ahayn ku xidhan. Waxaa waajib ah in marka codaynta phonology-ga la doonayo in ay sugnaato in meel kasta oo uu codku galo saddexdaas siyood hadba tii uu ku sugan yahay loo qoro. Hase ahaato ee waxa aan sidaa u qoray marka aan codadkan qeexayo oo keli ah. Marka aan qeexayo codka, haddii uu codka ba ku jiro erayada aan tusaale u qaatay, rug kasta Ha fadhiyo ee waxa aan u qoray isku si ba aan ula jeeday, taasina ay hawl yarayso karidda hadba codka la rabo in uu barto. Haddii codka la qeexayo in codad kala lala sii qiido loo qoro. Tusaale ahaan, tusaalaha ayaa noqonaya mid calaamado badan oo dhib ku ah ardaygu in uu wada karo. Markaas cod kasta saddexda rugood oo uu ka fadhiisto ereyga cad yihiin waa ay kala cad yihiin oo keli ah marka isaga laga hadlayo, si ay aqoonta lagaga baranayaa dhismaha codka ay dharaar u noqoto. Halkan waxaa hadlaya qoraagii buuggan, wuxuuna tilmaamayaa siyaabihii buuggan ku kalifay in uu sameeyo. Waxa uuna u mahad celinayaa cid kaste oo kala qayb gashay dhalashada buuggan. Waxa uu leeyahay: waxa aan mahad weyn u naqayaa ardaydii aan u dhigay duruustan oo xiisihii ay ii dhegaysan jireen iyo su'aalihii iyo murankii xufnaa ee aragtida dheeraadka ah ee suurtagelisay buuggan, iyo gabadhaas oo iyaduna garaacista lahayd muu ahayn buuggan. Ardayow, cilmigu aad buu u da'weyn yahay. Dunida qaar waxaa marka la baadhayo luuqadaha waxaa lasoo qaataa waqtiyo aad iyo aad u fog fog. Innagu waxaynu maraynaa weli meel dhow. Sanadka halkan ku qorani waana sanad dhow marka laga hadlayo luuqadda. Waxaana kaliftay xilligii la helay ama la curiyey in far loo sameeyo luuqadda Soomaaliga, laakiinse hadal ahaan luuqadani way jirtay. Taas ayaa waxay keentay inaynu helno haddeerto bugaag cilmiga fartu ama cilmiga afku uu ku qoran yahay ee laga dheehan karayo qeybaha kala duwan ee luuqadda marka la baranayo. Waxaynu gudagalaynaa casharkii. Intaasi waxay ahayd hordhac. Weli waxaan u malaynayaa hordhicii waa kusii guda jirnaa, laakiinse bal aan markan xoogaa yar dhexgallo khuseynta waxyaabaha aan dhiganayno. Haddii aan isku dayo in aan ka jawaabo su'aasha kor ku qoran, waxaa lagama maarmaan ah in aan isku dayo in aan baadho waxa hadalku ka samaysan yahay. Markaa aan helo hadal waxa uu ka samaysan yahay ayaa aan sheegi karaa waxa hadal yahay. Qofka aan si cilmi ah u dhuuxin wuxuu odhan karaa hadal waa hadal oo waa wax la yidhi. Jawaabtaasina ma qancin karto nin ay tahay ujeeddadiisu aqoon kororsi. Aniga oo aan jawaab kadis ah ka bixinaynin su'aashan, waxa aan isku dayayaa in aan baadhi doobo ama baadi goobo baadhi doono waxa uu hadalku ka samaysmo. Dabeetona waxaa ii caddaan doontaa jawaabta. Waxa uu yidhi, marka aan doonaya hadal in aan manqaxo oo qeexo oo aan hadal wuxuu yahay ka hadlo, ugu horreyn waa inaan horto helaa waxa uu hadalku ka samaysmo. Marka aan hadalka arko wuxuu ka samaysmo ayaan garanayaa hadalku waxa uu yahay. Marka ugu horreeya waxa aan wada ognahay in uu hadalku ka baxo afka. Afka hadalka aqoon u leh iyo afka aan aqoon u lahaynba. Dhammaan dadku way wada hadlaan, laakiinse dadka qayb baa yaqaana hadalku waxa uu yahay. Qaybna iyagoo aan hadalka garanayn ayuu afkooda ka soo baxaa oo ay ku sheegtaan baahiyaha ay doonayaan. Middaas waa og yihiin qofka hadlayaa Waa og yahay oo xubno jidhkiisa ka mid ah ayaa hadalka hawshiisa qabta. Ka dhegaysanayaana waa og yahay oo waxa u muuqda dhaqdhaqaaqa xubnaha jidhka ee hadalka u qaybsan. Waxa uu weli ku daba jiraa buuggu waxa uu hadalku ka samaysmo, xubnaha hadalka u qaybsan ayuu ku guda jiraa oo ku daba jiraa. Marka labaad, haddii aan u fiirsado wakhtiga aan hadlayo, waxa kale oo aan ogaan karaa marka aan calaacasha gacantayda hor gudbo in dabayl qabqabsani ka soo baxayso afka. Markaan hadlayo, haddii aan calaacasha gacantayda aan hor gudbo afka, waxa aan ogaanayaa in dabayl qabqabsan oo kala go'go'sani ay ka soo baxayso afka. Dabayshaas iyo xubnaha afka ee ay ka soo baxdo markii ay culimada afafka oo linguistics baadheen, waxa ay ogaadeen in uu hadalku yahay hawo qulqulaysa, stream of air. Culimadaasi dabeeto waxa ay u gondadhigeen ama u gundagogleen in ay raad goobaan xubnaha jidhka ee hadalka, waa speech organs, iyo hawada qulqulaysa. Waxa ay kolkaas ogaadeen saddexdan arrimood. Waa arrinta koowaad, in ay jiraan xubno jidhka dadka ka mid ah oo u qaybsan hawsha hadalka. Waa labo, in uu hadalku yahay hawo sabaynaysa. Waa saddex, in ay hawadaasi u qaybsanto codad sare iyo codad taxan. Casharkeenna caawa, ardayow, waxa aan ku hakisanaynaa halkaas, inkasta oo buuggeena uu cusub yahay islamarkaana uu aad iyo aad u tiro badan yahay, in cilmiga ku jiraana uu duluc dheer yahay. Waxaan isku dayi doonaa in sidii buuggii hore mid ka duwan in aan iskula jaan qaadno buuggan oo aan samayno in aniga oo kaa maqan in aan ku siiyo sharaxaad muhiim ah, islamarkaana aad fahmi karayso waxa aan ka wada hadlayno iyo waxa buuggu ina leeyahayba. Inta aan casharkan casharkiisa ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadeey.